Ugu yaraan 19 qof ayaa ku dhintay halka 160 kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii diyaarad tababar ay leeyihiin ciidamada cirka Bangaladesh ay ku dhacday iskuul ku yaala caasimadda Dhaka ee waddanka Bangaladesh. Shilkan ayaa ka dhacay iskuulka Milestone School and College xilli ay diyaaraddu ku jirtay tababar duulimaad. Muuqaalo laga duubay goobta ayaa muujinaya dab xooggan iyo qiiq madow oo cirka isku shareeray, iyadoo burbur xooggan uu soo gaadhay dhismihii iskuulka. Warar rasmi ah oo ka soo baxay ciidamada qalabka sida ee Bangaladesh ayaa sheegay in diyaaraddu ahayd nooca loo yaqaano F7 ay la kulantay cillad farsamo wax yaroo kadib markii ay ka kacday saldhig ciidan oo waddankaasi Bangaladesh laga leeyahay. Wararka ayaa intaa ku daraya in duuliyihii diyaaraddaasi waday uu dhintay kadib markii uu isku dayay inuu diyaaradda ka leexiyo goobo ay dadku ku badan yihiin. Dadka dhaawacmay ayaa iskugu jiray carruur iyo waalidiin joogay goobaha iskuulka agtiisa, sida ay xaqiijiyeen dhakhaatiirta caasimadda Bangaladesh ee Dhaka. Dowladda Bangaladesh ayaa ku dhawaaqday maalin baroordiiq qaran ah oo dhacaysa maalinka beri ee Salaasada, iyadoo calanka qarankana hoos oo dhigi doono si loo xasuusto dadkaasi ku dhintay shilka diyaaradeed. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha waddanka Bangaladesh Moxamed Yuunus ayaa sheegay in la qaadi doono tallaabooyin deg deg ah oo lagu baadhayo sababta shilka iyo in la hubiyo dhaawacyada, islamarkaana si deg dega loo daweeyo, iyagoo kooxaha gurmadka deg dega ay weli ka shaqaynayaan goobaha uu shilku ka dhacay, iyagoo badbaadinaya dhaawaca islamarkaana u fidinaya gargaar bini'aadantinimo. Maxamed Nasri, Somali TV, dalka Turkiga.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.